Reer Haaruunna waxay dhahdeen baaqiga hore aanu maamullo gobolka, inta kalena siiyo Awaare aanu ka xukno. Way qaateen, waxaanay naga arkin innaga. Haddii Garxajis jiro, labadii nin imika ina Maxamed Jaambiir iyo kan garka weyn ree Oodweyne, labaduba way isgarab yaacayeen, labadaba waxa lacagta siiya ina muxuu ahaa ina Cagjar. Labaduba hadday dee Garxajis jiro run sheegayaan, dee Darooriyo Gaashamaa ku heshiin laha oo odhan lahaa waarde annagaa majority noo jooga. Waxaa Isaaqna dhabar ka jebinaya waa innaga, waxaan meel isugu wax ku heshiin karin waa innaga, waxa Somaliland baabiinaya waa innaga, waxa Carta ka soo qaaday 0.5-ka ee ilaa maanta layna daba wadaa waa innaga, waxa 60-kii waddanka wareejiye waa innaga, waxa maanta iyagoo kursiga ku fadhiya haddana gudnimada raadinaya waa innaga. Waxaasoo dhanna maatideeni iyo dadkeenni waa laba la kaxaysto oo lagu yidhi qabyaalad la geliye, been la geliye. Maalin qura anigu dariiqa kama leexan, laakiin idinku waa soo jabteen oo tan iyo taab waa ka warramaysaa. Waxaan idin leeyahay maad maanta waynu soo aragno dadkeenni laguma qaldi karo mar dambe. Mar dagaal ha dago, mar labaad dega saana istagay buuri. Dadkeennii maatida ahaa iyo wax magaratada ahaa iyo makasta ahaa lagu khalday Isaaq baa kursigii diidan. Kursigii waa lagu fadhiyaa, iyadoo lagu fadhiyana waa taa loo ooyaya Xamar iyo gudnimada ee ina Cagjarna xukumayay, Jabuutina xukumaysay, Danayna xukumayay, Xasan Sheekhna xukumayay, maamulada lagu dhisanayay, gudnimada aynu qaadanay, Jaamac Shabeel ka dawarsanaya Laascaanoodoo godoon waxba haysano lasonkor ah uu faraqada sito, muqorfada sito. Ma garata ilma adeer? Maanta mar dambe dadkeennii sidii aan loo qalinin been loogu qaldin iyo tollaay iyo waa layna gumeeyey, aan ka wada shaqayno, gacmaha aan isqabsanno. Garxajis keligii meel mari karaana ma jiro, Awal keligii meel mari karaa ma jiro, Arab meel mari karaan ma jiro. Cadow quraynu wada leen. Soomaali cidaynu cadow ku nahay ma jirto, laakiin innaga waa laynagu yahay. Waxaa laynagula dagaalamaya nolosha. Jabuutina maalin qura xubin kama inaan shaqayn. Waxay maanta uga shaqaynaysaana way noo sheegto, waxay tidhi haddii Somaliland wax noqoto, dekedaa Berbera wax noqoto, annagaa dhimanayna. Bini aadam saa u fikrana dee mayna arag, waa dulmi. Haddaad wax noqoto anaa dhimanaya, dee kaasi maca Ilaahay baan u aaminsanayn. Waa gardarro dictatornimadiisa iyo xaaraantu meesha ku haysto iyo qoyska inta wadnimada qaateen meesha haysta. Maalin qura kamaynaa sheekin, waxbaynu wada hayno, waynuga tagno, waynuga yaacnay, haddana waa ka waa inaga daba yimi. Wax la qaadan kara maaha. Ina Xaaji Ibraahim Ciyaar 2000 markii aynu joognay halkaasaynu ka wada yaacnay, iyadoo dagaalkii sukeeyaa 3 sannadoodoo qura laga joogay oo aan nabarradii welina xanuunayaan oo nabad aynu kusoo dabaalay reerii ayaynu halkaa ka yaacnay. Haddana Carto oo wixii hogaaminaya Garxajis bay ahaay, xuduudu xidhay, sututuu qabtay, dhexduu xidhay, tiisii bay noqotay, waxba laynaga qaadi waayo. Ma garata? Maanta waynu ka adduun badan nahay oo aynu ka badan nahay, aynu ka dhaqaalo badan nahay, taladu way naga qaldan tahay. Maantaynu ka warwar badan 2000 markii Carta laynagu tashanayay ee inaguna aynu soo qaadanay gudnimadii caquureedka, maanta ayaynu ka warwar badan nahay. Maantana waxaa warwarka keenaya raggii markaa dee guurtida fadhiyey ee sutida u hayay talaqabeenkaana ma joogaan maanta, oo guurtidii waa taa dhaxalka ah, iyadoo dhaxala haddana dee guurti kalaabu Cira samaysto ina jirta xukumo oo shalayna la shiraysay gaalada oo hay'addii dastuuriga ahayd ee aynu lahayn in ku badhaanay lagu baabiinayo. Golo maxay culimadna uu soo wadaa uu samaysanayo oo ictisaam ah, golo salaadiinana uu soo wadaa, bahasha guntaa laga soo wadaayoo waddankan jiha kalaa loo wadaa. Laakiin afar nin oo Sacuudiga jooga ayaa ka biyeeyey Afweynaba. Maanta inana waynu ka biyeyn karaynaa. Calanaan ka ahayna laga taagi maayo Somaliland. Haddii adduunka wax taagi maayo, innagaanay nagu xidhantay. Ka aynu u taagi weynaa ee islaa ummadda 5ta milyana aftuub isagaa tegaya. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Isku dan baynu nahay, isku cadow baynu nahay, nin keligiis bixinaya naguma jiro. Waa laynoo tashaday, cidina badbaadinaysa, cidina doonaysa toona ma jirto, laakiin cid walba waynu iska celin karaan haddaynu gacmaha isqabsano. Waa ilmayaa shalay idinka ayaa wax badan ogo dee gunta jiray meeshan ku jiray, huwanta gudaha la joogay, qoladiina meesha caawa wada fadhino, waxba la isu qarin maaye. Huwantii guduhuna waa taa fashilantay, sanadka ku fashilantay. Ilma adeeraya, aan ka wada shaqayna wanaagga iyo midnimada iyo sidaynu nimankaa jihada kale inoo wadee aynu arkayno isaga qaban lahayn. Wixii su-aali waa furan yihin.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya dhammaantiin.
Waad salaameen, ku daro.
Wacalaykum asalaam. Inantaasaan in yar siinayaa, sug, 5 minute baan ugu xidhayaa. Ku soco inaadeer, inantaasaan idinka yar horreysiinaya, please. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qof aan yara horey aan Liibaan kaa horreysiiyo si ay idaacadda dadka kale laftigoodu ay inoguna baneeyaan boosaska uguna yar socoto. Ku soco dawan kugu xidhaya inaadeer.
Caaqilka aad baan u salaamayaa, Ibraahim Caydiin mujaahidka waan salaamayaa, dhammaantiin gruubka waad salaamantiin. Intaa waxaan ku dari lahaa anigu tala ahaan, sidaa uu Ibraahim iyo Liibaan sheegeen, midnimada Somaliland waa in laga shaqeeya. Muhiimadda maanta meesha taallaa in wax la dhaliilo iyo in wax la goosto toona maaha. Waxa weeyaan Somaliland say wada jir lahayd min bari ilaa galbeed, ay dadku dhinac uga soo wada jeesan lahayn cadowga. Annagoo arrinkaa waan idinku garab taaganahay, waanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dee kolley horta idinku qurbahaad ku maqantihiinoo dalkii warkama haysaan, annagu gudahan joognaa. Marka waxyaabo badan in dalku dee maxaan ku dhahdaayey la ilaaliyo oo layska warhayo oo dadkii la walaaleeyo oo la mideeyo oo qarankii la difaaca maanta diyaar baanu nahay. Intaasaan kaga baxaya anigu biidnillaah.
Waay, aad baad u mahadsantay beeqaaniga aad noo kala beeqaamisay waqtiga. Waaye Iimaanay, adigaan 5 minute ku siinayaa, 5 ka minute qaado. Khadar baan siinayaa, dabeedna Liibaan baan kusoo celinaya. Waxaan doonayaa in laba saddex qof idin yara dhexgeliyo. Iimaanay, soo bax, ma joogtaa?
Haa inaadeer, waan joogaa, waan idin salaamaya dhammaantiinba, waad mahadsan tahay. Si gaara Liibaan baan u salaamayaa iyo Ibraahim Caydiid iyo maxaan dhahdaa kasoo qaybgalayaasha kale korka saaran iyo inta hoosta joogtaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Almuhiim, waxaan u malaynayaa wax kasta waa laga soo hadlay. Halkan waxaynu u joognaana waxa weeyaan waa baraarujinta dalkeena iyo dadkeena, sidaynu u midayn lahayn, siday dee aqoon-yahanada iyo waxgaradka maxaa dhahday caawa ku macsuuman qolku ay in badan ka dhawaajiyeen. Wax badan baynu arkay. Inaan muudka yara gal, muudka gal inaadeer, muudka.
Muudka gal, beela gubaay.
Beelgubay, muudka gal, beelgubay, muudka gal dee.
Horta waan ka xumay in Khadar dhacay, wallah time badan buu sugay. Ku soco.
Ha, may anaa uga degi doona insha Allah. Horta waxa weeyaan dee wax badan baa ka hadasheen, waanaynu arkaynaa xaaladda iyo marxaladda dalkeenu ku jiro. Anigu su-aal baan weydiinayaa Liibaan. Su-aashan Liibaan weydiinaya horta intaanan u gudagelin, waxaan arkayaa in kolley dadkeena in badan lagu guuray oo qoladan iminka xukunka haysa ee xusbigii Wadani in badan dadkeena lagu kala qaybiyey oo layidhi reer hebel baa wax loo diidan yahay oo arrimo foolxumi.
Codkii wuu kaa tegay Iimaan. Telefon baa kusoo dhacay, aan ka xumaay in telefon kusoo dhacay. Waayay, wayba dhacday, telefon baa kusoo dhacay. Waad soo noqotay ha.
Dee wax badan baynu usoo joognay oo goobjoogayaal baynu ahayn oo dadkeena lagu kala qaybiyo, reer hebel baa wax loo diidan yahay iyo dee marxalado dee xusbigan iyo afkaartiisa ku salaysnay. Hadda sheekadii weli halkiibay taagan tahay oo dadkii markaa lagu guuri jiray ee lasoo mari jiray ee la maalgelin jiray waa furan yihiin qolalkoodii. Sheekadii maantana waxay u wareejiyeen inagoo reer hebel baa dhul laynaga qaadaya, meel heblaa laynagu haystaa, meel heblaa laynagu haystaa, halkan inagaale hayay ka baxay ayay arrintii taagan tahay. Xukuumadani markay shalayna sidaa u shaqaynaysay, dadka afkaaraha khaldan uga iibinaysay, maantoo ay xilkii haysana weli waxaan kugu iri sheekadii haddana ay u bedeshay gobol hebel baa reer hebel laga qaadaya iyo degme hebel baynu leenahay iyo innagaa laynoo socdaa iyo haddii qof khaldan la sheegay iyo haddii khalad la sheegaba xidhxidhay iyo xabisay iyo juuq ma odhan kartaan. Muxuu xalku noqonayaa? Liibaan baan su-aashaa weydiinayaa. Maxaad Liibaano u aragtaa xalka? Sideese dadkeennan la khalday ee marba jirjir loo dhigay ee marna la odhanayo shalayna lalahaa reer hebel baa wax loo diiday, maantana laleeyahay ila xukuumadun baa ka dambeysay reer hebelkaasi, waxa weeyaan maantana laleeyahay gobol hebel iyo degme hebel inagaale iyo halkanaa laynagu haystaa. Hadda layska eegiba maayo cadowgii shisheeyaha, waxa laysku fororiyay uun Somaliland gudaheed. Anigu waxaan u arkaa inay dunto in loogu talagalay, laakiin xalku halkaa laga baadi doonaya. Liibaan baan su-aashaa weydiinaya. Waxaan usoo noqonayaa mawduucayga kale. Waxa weeyaan kolley isku duubni iyo midnimo waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan.
Waxaynu arkaynaa waxyaalaha ay xukuumadani ku tallaabsanayso. Waxaynu arkaynaa waxa Saylac ka socda ee Caydiidna garle, Calina garleda ka socota, ee aan reer iyo reer loo kala saaraynin, oo aan anigu arko in dee qalalaasya dalka lala doonayo. Marka waxa weeyaan, horta waxaan jecelahay dadkeena reer Somaliland madax iyo minjaba iyagoo isku duuban inaynu ilaashano dalkeena iyo qarankeena. Meel maanta dalkeena inoo dhaanta iyo meel kale oo bed qabtaa maba jirto oo bataatan. Dadka u haqaltaagaya wax Soomaaliya la yidhaahda, meelaha aan ka arkay iyagoo afkaaro kala duwan kaga hadhadlaya, waxa weeyaan xaggay joogtaa horta Soomaaliyadan laynoo sheegaya? Inagu se maxaynu nahay Soomaaliya? Miyaynaan inagu dal Somaliland la yidhahdo 60kii xornimadiisa qaatay ahayn? Marka waxaynu u baahannahay midnimo qaran baynu u baahannahay. Midnimadii qaran sidii lagu heli lahaa baa loo baahan yahay in xalkii la baadi doono. Waynu aragnaayo qayb iyo xukun baa ka socota xukuumadii iminka. Sidaan u arko anigu waxaan ahaa dadkii lahaa xaq bay u leeyihiin in la doorto xisbiga Wadani, waa muwaadiniin Somalilandera. Dad badan baanu kala afkaar ku ahayn, ma fahansanayn in, maxaan idhaahdayay, balaayo kale ay dabada ku hayso oo ay ka dambayso. Laakiin markii Liibaan uu hadlay, oo markii horeba u ololeynayay xisbiga oo qeybta ugu weyn weliba ka ahaa, oo maxaan idhahday gowsdambeedka xisbiga anigu aan u aqaanay, markuu hadlay ee uu yidhi, haddii aanan khaldanayn, uu yidhi waxa weeyaan Xasan Shiikh baa leyf ku jiray habeenkii doorashadu dhacaysay. Horta anigu markaasaan candhuuftayda dib u liqay. Dadkii reer Somaliland ee aan ku odhan jiray waxaa sheegaysaan waxba kama jiraana, raaligelin baan mar hore iyo mar dambeba ka siinayaa. Almuhiim, hadda iyo dan reer Somaliland waxa weeyaan waxa loo baahan yahay qarankan in loo midoobo. Su-aashaydina Liibaan bay dul taallaa. Waxaan usoo noqonayaa Ibraahim baan isagana doonaya inaan su-aal weydiiyo. Ibraahim horta waa nin muwaadin oo Somalilandera, haddana intaa waxaynu aragnay dad eryanaya oo leh waa runtaana lagu eryanaya, waa sidan iyo waa sidan. Almuhiim, kolley waxa uu sheegayo oo dhani waa xaqiiqo weeyaan, waa biyo kama dhimcaan. Dadkeenu runta isuma sheegaan. Waxa weeyaan haddii aynaan runta isu sheeginna waxba inoo hagaagi maayaanoo dee waxa weeyaan runta adduunyadu ay ku nooshahay, laakiin haddaynu malaawaal ku noolaano iyo khaladkoo aynu sax ugu dhufano iyo qabiil iyo qurun aynu dabada ku hayno, waxa weeyaan dee Somaliland midnimadeeduna ma sii jirayso, mana ahaan doono. Su-aashan Ibraahim weydiinaya waxay tahay, Ibraahimow, in badan baad lahayd, maxaan idhaahdaa, waar hooy ka jooga, waar xaggaasay ina geynayaan, waar xaggaasay inagu wadaan. Kolley maanta wax badan baanu kula aragnaa. Sidee baynu uga dabaalan karnaa wixii aad sheegaysay inta badan ee dhig loo dhigi waaye aynu maanta aragno? Ibraahimow, sidee looga dabaalan karaa? Bal waa ka baxay.
Way aad baad mahadsantahay. Liibaan Baale, Ibraahimow, intaa yar nabadgarayso, sidee uga dabaalan karaa nabadgarayso? Liibaan Baale, Liibaano ku soco. Liibaan, Liibaan ima maqlayo. I think Liibaan waa busy baan u malaynaya.
Waa iska soo baxaysata.
Ha, waayay. Haddaan ka siiyo Ibraahimna, dee Ibraahim baa topigiisi qaadanaya. Ibraahimow, qaado, Liibaan waa busy. Qolyihiinan aan soo qabtay.
Maqashaan?
Ha.
Waan salaamaya intaana si gaarana ku salaamaya. Su-aashii waxay ahayd sidee looga dalan karaa wixii aad sheegaysay way nagu dhaceen. Wallaahi wixii nagu dhacay waxa ka daran oo aniga igaga warwar badan dagaal dadka in yari dhaadsan tahay oo wakti yar oo dambe hadduu sii socdo aynu gacan gelinna baa nagu socda. Kii ii fiisaha saddex afar cishay ka qayliyeen iska aamuseen, mashaakilkiina wuu taagan yahay, wuu soo noqday. Xukuumaddeedanaana wadda, iyadaa wadda. Maalintii dhigtay markii shacabku ka gilgishay ee ay arrintii tallaabooyin badan shacabku qaadeen, ay dacwada bilaabeen ee ay ka kaceen, waxa dhacday, haddii Alla kuu roon yahay, de waa kii meeshoodiina la jabsaday ee Maraykanku ka hadlay ee Ingiriisku ka hadlay ee ayaga kuwii laalushka ay siinayeen ee maxay ajnabiga ahaa Xamar laga siinayey wax laga qoray. Markii arrintaasi dhacday, de waa tii la hakiyey. Soo noqodkan waxa soo celisay waa xukuumaddeena, ma rumaysta ama rumaysan, iyagaa soo celiyey. Hadal baa noo socda baa lagu soo celiyey, wada heshiis ay galeen baa lagu soo celiyey. Iyagay hoos joogaan, iyagay ka hooganayaan. Wadinkii arkayeen dagaal looga duwan lahaa lacagta hala qaybso, Yuusuf Garaad lahaa, Cali Balcad lahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, wadinkaa arkaya bangiyadii Inay difaacayeen, inala dagaalamayey, wedinkaa arkaya in ma garanaysaa dee ay wax walba wadaan. Ta ku xigtaana waxa weeyaan, sabta kale ku xigtaa iminka socotaana waxa weeyaan waa tii kale ee ka darayd e-fiisaha. Waxaa ku xigta tii kale ee maxay dahay maraakiibta iyo kontiinarada iyo badda la kantaroolayay. Waxaa ku xigta diyaarad international inaan Hargeysa Berbera iman oo ay timaado Xamar. Waxaasoo gunimaa nimanka aqbalaya qaadanaya oo kuwan aan xukuumadda ka dhiganay. Yacni markaa wakti yar haddaan imika laga gurman oo aan dadku ka kicin oo aan nimankan la hor istaagin, dee waxay nagu soconaya dab bay nagu soconaya. Dabku markuu guriga soo qabsado, dhinaca uu ka soo qabsado, dabayshuna hayso, dee intuu inta kale ku gaaraya waa garanaysaa. Yacni gurigaa dabka la suray ayaynu ku jirnaa imika. Marka waxaa lagaga dabaalan karayaa waxa weeyaan, dee arrimaha qaarna public baa laga sheegaya, qaarna waxay ku baahan yihiin dee inaan ileen weyna maqlayaan kuwaynu u tashanaynay, in arrimaha qaar dee ma garanaysaa si gaara looga wada hadlo. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inaynu horta isla fahanay dhibka jira inay qayb ka yihiin kuwani. Haddii Soomaali oo dhami inala dagaalanto oo xukuumaddeennu ay daacad ka tahay dadkooda, daacad u tahay iyo dalkooda, cid alla cid naga qaadi karta, waxay naga qaadi kartaa ma jirto. Mucaaridna mabuu yeesheene, dhammaanteen waynu iska rab taagi lahayn haddii maanta nimankaasi ay dadkooda loo yalu yihiin. Laakiin maaha, waa nimankaa ayagoo madaxtooyadii fadhiya oo halkii ugu sarreysay fadhiya xalay waxay nagu sameynayaan daawanayna. Intaasaa kaaga filan. Yani intaasna tijaabaheed laynaga qaadayo oo waxa caadi laga dhigaya, wixii xumaay oo dhan baa caadi laynagu dhigaya, wixii xumaay oo dhan baa waxaa la leeyahay EVC 3 cishay qayliyeen. Haa, waa in saddexdaa cisho ka bacdi way iskala qabsanayaan. Dee waaba la qabsanaba durba. Laakiin been bay isugu sheekeynayaan, been bay isugu sheekeynayaane dhan walba way kaga qarxaysaa, dhan walba way kaga qarxaysaa. Ilaahayna waa arkayaa daalinka dadkiisa khiyaamaynaya ee intuu kitaab ugu dhaartay haddana beenta u sheegaya, khiyaamada kula socda. Ilaahay waa arkaya, tiisa ka weyn mid walba qalbigu daalacanaya. Dadka masaakiinta ah ee daacadda ah ee waxna qabyaaladda ku raacay, waxna beenta loo sheegay, waxna dhaameelka loo daadiyey ee lagu yiri garanaysa lacagii laga soo qaaday suntahaa laga soo qaaday cadowga Somaliland loo qaybiyey ayuunbaa dadkan lagu kaxaystay maanta. Laakiin waynu ku hor istaagaynaa, lagu kaxaysan maayo, walloon dib loogu kaxaysan. Hadday shalay qaldeen, walloon ay maanta dib u qaldeen, iyagaa tegaya, taariikh xumaanay kaga tegayaan. Annagana taariikh xun bay noo gelinayaan, laakiin noo gelin maayaan, waan ka hortegayna. Magaca ayaga dib u gelin maayaan oo u isticmaali maayaan. Muuse Cabdallah ka hor iman doono faqasha aan aqbalin, waa kuwa maanta waa xidhan. Marka in adeer waxa weeyaan dee filimkii ay shalay u dhalay ee ku guulaysteen ee kursiga kusoo fuuleen maanta ku joogi maayaan. Waxay ku joogi karaan waa daacadnimo. Haddii daacadnimadii la waayo, inoogu talin maayaan dalkana isagoo dayacan, isagoo bannaanka aynu joogno, qamadi aynu cunayno, waxba aynaan haysanon, aynaan waxba kala bixin dalka oo 100 sano waxaynu shaqaysanna aynu weynay oo aynu ku dad weynay baynu iska rabna wax. Maantana inagoo dekedaheenni iyo saxaab haysana iyo dalkeenni haysana, waxbay naga qaadi maayeen. Ninka daalinka ah ee beenta sheegaya isagunbaa tegaya, taariikh xumaanu kaga tegaya. Waa ka baxay.
Ibraahinow,
Wax badan baan dhacdaa iimaanay, wax badan baan dhacdaa.
In yar, in yar, maya, in yar.
Liibaano, Morsow, eg Morsow, qolka anaa maamulaya. Markaan ku soo qabto hay hor ordin. Isug. Maxaad Liibaan baan siin lahaa, maxaad Iimaan?
Haa, Ibraahim baan xalka weydiiyey. Horta waa iminka waa la doortay oo gacantii way ugu jirtaa dalkii iyo mandatekii way haystaan. Waanaynu aragnaa khaladaadku siduu u socdo iyo in dadkii xitaa layska horkeenayo, layscunsiinayo oo khaladkii la saxayo oo khaladkii uu gacan sarreeyo, wanaagiina laga guriyo. Sidaynu aragnay, qofkii juuq yidhaahdaba loo xidhayo ee xabsiga loo dhigayo. Waxaabad moodaa inay sheekadu tahay sheekadii ninkii Afweyne la odhan jiray xaalkiisii, inay tallaabadii qaadayaan baad moodaa. Waana la doortay oo dee mandate bay haystaan.
Sidee xalka, Ibraahimow, xalku siduu noqonayaa? Sidaynu wax u wajihi karnaa? Ilan waynu aragnaayo dalkeenii in allaaliya intii cadowga ku ahaydna gacansaar baa lala leeyahay, gudihiina waa layscunsiinayaa. Arki maysid iyagoo Soomaaliya u jawaabaya, iyagoo dadka kale ee weerarka ku ah u jawaabaya arki maysid. Nabad baa laleeyahay, waa laga shaqaynaya, waa la dhukusayaa. Waad aragtay oo dee jawi hoosaa lagu wada duulaya, waxa laynoo sheegayaa nabad. Gudaheeniina waxaa laga kicinayaa dagaal si dadkii laysu cunsiiyo, reer hebel reer hebel loo cunsiiyo oo waxa
Iimaanay, taa uu kaaga jawaabo wuxuu ku yidhi halkan oo kale kuma qurux dad waxaynu yeelaynaa, waxaa lagaga hortegaya halkan oo kale uma baahna buu yidhi, waan ka baxay.
Waxay ku haystaa Hadalka dee inaan guud mara mooye, imikaba sharra way noo socdaan oo hawlo way socdaan. Halkan waxaa la dad sabata way joogtanada cimilada bar baa la qarsataa meel walba dee in lagu mar furtay ilaa iyaga bayna maqlay, kuwii tashanay laftooda bayna maqlay. Ma garanaysaa? Muhiimku waxa weeyaan horta inaynu isfahamno, xanuunkayna haye fahamno, dadkeena guubaabino, isu nimaadno, ururada dibadda ka jira ee Somaliland dadkeenu leeyihiin midayno, dalladu samayno guud, taasaynu ku shaqaynayna. Yacni mandate-ka ninka haystaa mandate uma haysto jihadaynu u soconay inuu naga duwo jiha kale inoo duwo uma haysto. Ciidamadu ku faanaya waa inamadeenii, maaha ajnabi, French maaha, ma waa inamadeenii, waa kii Liibaan halkaa ku kala daadinaysaa. Haddaanu maanta isla kala daadiya waxba nagu qaadan mayso. Waa weli heerkaasaa maan gaadhin. Marka sax bay nagu maamuli karaan, laakiin qaladii naguma maamuli karaan. Ajnabi maaha, xoog naguma haysan karaan oo dadka iyagii ma garatay. Inaynu isfahamno oo horta xanuunkayna hayo inaynu isfahmno, sida dalkeeda u difaaci lahayn ka shaqayno oo aynu isla fikirkaa guud isla qaadano ayaa loo baahan. Weliba qurbajoog wax badan bay tari karaan kuwa gudaha joogaana tari karay, gudahaana dibadda qurbajoog aana liir garayn karin inta gudaha joogto, ma garata. Xisbiyadiina ma hayno oo waa kuwa doorasho bay ka hadlayaan markay yimaadaanba, markay meel ka sheekeynayaba doorasho ka hadlaya. Waxa aynu dareemayna ee nagu socdo xisbi ka hadlaya ma aragti weli doorashadii, diiwaangelintii doorashadii ka hadlaya. Yani waa dad markaa isku keen dul haysta uuno danahooda shakhsigaa ka sheekeynaya, aan tii guud ka hadlay. Marka xanuunadan nahaya sidii looga dabaalanayay darina waa ku jiraa, waa laga talinaya, rag badan baa ka talinaya, imika waa hawsha wada oo boqolaal ah. Haddii alle kura dabkuna uu isgaari doonaa, maalin dhow uu isgaari doonaa, teenaad noqonaysa insha Allah. Waan ka baxay.
Waan salaamaya. Ma la soo geli karaa?
Liibaan baa le oh, okay, reersiina si ilay baa soo Liibaan waan ku yeedhay.
Noo fasax ku saxo.
Waa reersiina iisoo soo soco soo bax.
Waan dhammaan waan hortayda salaamayaa, waan ku soo noqday, kolba waa ka yara baxaya oo dee hawlahan ku jiraa. Waxaan horta in badan baa laga hadlay mushkiladaha maanta dalkan ku xeeran. Cid waloo meeshaa ka hadashayna waxay u damaqanaysaa qaranka iyo burburka socda hadda socda. Wax marka la abuurayo, ama ha ahaato qoys ama ha ahaato qarane, wuxuu leeyahay root iyo meel jirid ah oo adag. Taasina waa marka dal ama la eegayo waa qarannimada. Qoyskuna waa waalidka oo dee meesha aabbuhu hadduu carruurta kale hagaajin waayo, carruurtaasi waxay noqotaa carruur dadka kaleba dhaafo, iyagu gudahooda aan isku nabadgelin. Leadershipka iyo markay qarannimo tahay waxa wax kala hagaa waa waxa weeyaan waa hoggaanka, waa leadershipka waxa kala hagaa. Intaynaan cadow kalaba gaadhin, dadkeenna dhibka haysta amaba iman doona deegaan ahaan iyo waynu garanaynaa dee dhibaatooyinka ka dhex iman kara ama laga dhex abuuri karo haddaanu hoggaan kala saxaa jirinoo. Tusaale yaroo gaaban waxaa inoogu filan arrinka Saylac ka taagan ee haa iyo mayada isdaba garab socda aan xal u noqonaynin arrinta taagan. Markan taa ka gudbo, arrimaha xukuumadda lagu bedelayo waxaa laysla soo qaaday inay ka mid yihiin in xukuumaddaasi lagu bedelo cod. Su'aalo badan baa kulley ka dhalan kara arrintaasio, iyadoo oo madaxweynuhu dee baarlaman haysto oonu ciidan haysan oonu waxba haysan baa baarlamanka laga ridi kari waayo oo muddo dheer maaragtay uu fadhiyey, waaba hadda uu awood u leeyahay. Waynaynu garanaynaayo maanta caalamka waxa ka socda iyo burburka ka socda, cidina dalkeeda uma quuri karto in xabad loo qaato dadkeena wax ku noqdaan. Halkaasi xal bay u baahan tahay labadaa u dhexeeya oo awood may imanaysa, maadaama oo waxaynu aragnaa asxaab qaran oo awood leh ama xisbi maanta.
Laba xisbi waa la garanayaa oo dee waynu garanaynaa waxay yihiin, laakiin Kulmiya inta badan dadku rajo badan ka muujinayaan, laakiin isagana khilaafka ka dhex aloosani wuxuu abuuray niyadjab badan. Marka xisbi maadaamaanu jirin awood leh oo hadda dadku ay ka howlgeli karaan ama ay mataqaanaa awood iyo cadaadis ku iman kara, waayo dadka ciddii hadashaba waa la qabanaya, laakiin markuu xasaanad leeyaho xisbi hadlayo, dee xisbigu waa qarankiibuu ka mid yahay. Marka halkii dadku ay ka dagaalami lahaayeen waa asxaabtii qaranka. Asxaabtii qarankana way naga aragnaa halkay marayso. Taasina waxay u baahan tahay kolley xalkeeda in la keeno. Middan uga gudbaya arrinkaasi waxa weeyaan arrimo badanka marka la eego Somaliland bari iyo galbeed la eego, dhaqaniyan sida loo kala duwan yahay ama waxyaabaha ka dhacaya dadkaasi maamulka iyo siday salaadiinta ama cuqaasha markaa meesha joogtaa ay dadkaasi madax uga haystaan ama loo maamulo iyagoo u adeegsanaya xukuumadda hadda joogta. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato waraysi waxaa jiray aan ka qaaday gabadh uu dhalay ninka maxbuuska ee xidhan sargaalka ah ee Faysal Cabdi Bootaan. Wax badan baa ka dhashay, falcelimo badan baa ka dhashay, arrimo badan baa ka soo noqday. Dadka badankoodu way isbedeleen wixii xaqiiqada ahaa iyo siduu u xidhan yahay iyo cidda ka dambaysa ama cidda qayb ka ah xadhiggiisaasi. Waayo dagaalka ka dhacay ee Laascaanood amaba dibad ha ka dowlado badan ha ka yimaado, laakiin laba foos, laba awoodood bay ahaayeen oo mataqaana markaa midna dibadda ay ahayd, midna gudaha ay ahayd. Labadaa awoodood ee markaa isriixayay qaybo ka midii qaybbay ka ahaayeen in howlahaasi ay dhacaan, ilaa haddana qaybbay ka yihiin. Markaa dad badan oo markaa Faysal Cabdi Bootaan imika cid ehelkiisa oo u hadashaa ma jirto maalintaa kadib. Maxay ku dhacday? Sidee u dhacday? Waa arrin cajiiba arrimahaasi haddii la galo. Waxa weeyaan
Maxaabiistoo dhan baa u baahan in loo hadlo mise si gaar bay u hadlata?
May, waxaan tusaalaan ku soo qaadanaya anu tusaalaan Anu tusaalaan
Ugu sarreeye. Waa ninka ugu darajo sarreeya wax loo soo qaadanaya.
Marka eeg, tusaalaan usoo qaadanaya, waxaan ka hadlayaa culturally maanta waxa maanta taagan iyo dadka sida loo dhaqmayo ama awoodda loo isticmaalayo. Dad badan oo anigu aan la macaamilay oo ninka ama ilmaadeer ha noqdaan ama dad maaragtay ugu dhowo markaa hadli kari. Markaa dadka cabsi waxa la yidhahdaa, gaaladu ay yidhahdaan fear control, to fear and to control, waxa weeyaan in lagu cabsi geliyo oo dabadeed lagu maamulo. Waa policy dunida ka jira oo ku dhisan psychology oo xukuumadaha iyo dowladaha markaa jira isticmaalaan, in lagu dhahdo inagu dee waalidban garanaa butiba carruurta lagu seexiye habeenkii halkanay kaaga soo dhacaysaa. Marka in laga hadlo ama cidi u hadasho nin maxbuus oo maanta ku jira Laascaanood waxay ka dhigan tahay in oo looga dhigay dadkii ehelkiisa ahaa in uu sababayo in waxyeella uga timaado markaasi ninkaa maxbuuska ah. Waxaa dhacay dhowaan ninkaa Xuseen Jiir ee mujaahidka, Xuseen Jiiba mujaahidkaynu wada garanayno, in eheladiisu ay ka caroodeen, qaar ay qoryo qaateen, arrin foolxumi meesha ka dhici gaadhay. Intaasoo dhan waa la xaliyey, laakiin markii ay yidhaahdeen dad ka mida eheladiisu saxaafaddaanu la hadlaynaa, waa la isku wada yaacyaacay. Waa arrin xaqiiqoo jirta. Kadib waxaa la yidhi imika arrinkiisa la dhamaystiraya, caaqilka taga Hargeysa imika soo beruu soo noqonaya, arrinta saasaa lagu dhamaystiray. Ilaa hadda may dhammaystirmin. Arrinta laga baqayaa in la fashiliyo ama miidiyaha la mariyo waxa weeyaan in wax laga sheego ma ogola iyo si waxu jiraan ma ogola. Dadkiina markaa waa la joojinayaa oo maaweela loo dhigayaa oo isaga hawshaas sii badanaysa. Marka arrinkaasi in wax laga bedelo, ciddan la xidhayaa cid kale ma laha. Waynaga arkayna, eheladii baynu arkaynaa sida loo maamulayo. Dadka hadlaya dadkan halkan ku jira ayaa u dad ah. In loo hadla waa lagama maarmaan. In arrinkaasi macnaha marka wax la bedelayo waa inay timaadaa awood, ama ha ku timaado hab miidiyaha ah ama ha ku timaado hab kale oo dee mataqaanaa aan ahaynba mataqaanaa in xabad la qaato, oo laakiin arrin taabanaya xukuumaddaasi oo fashilinaya in lala yimaadaa waa muhiim. Laakiin in dadkii la xidhay ee mataqaanaayay u xidhnaa arrimahaas wax kale may samaynin. Kaasoo kale Xuseen Jiib oo kale wuxuu hadlayay raggaa maxaabiista.
Rag baa ku lahaa annagaa isku reera, annagaa isaga kaa dhow, uma hadli kartid. Wuxuu ugu jawaabayna waad arkayseen uu lahaa annagaa dee meel soo wada marnay oo raggan macnaha isku jabhadii haynoo meelo badan soo marnay, annagaa isaga kaa xidhuu raggaa ugu jawaabay. Marka horta inaynu ogaano dadkaa xidhan inaanay cid kale lahayn ee cidday eeganayaan ama ehelka leeyihiin ay kuwan yihiin, inaynu ogaano in dadkaa la xidhayaa ay yihiin dadka loo xidhay arrintan aynu imika wadno, adiguna aad qayb ka tahay arrintaa aad wadaana qayb ka tahay oo lagu xidhi doono haddii ay sidaa ku sii socoto. In laysla qaataa waa mid. Xalka labadaa arrimood baan doonayaa taa inaan aniga aanay suuragal ila ahayn ninka baarlaman inta laga kicin kari waayey dabadeed tololey dowlad baa laga kicinaya. Suuragal aniga arrinkaasi ilama muuqdo. Ta kale ee aan ka hadlayna waxa weeyaan arrinta dadkaa xidhan ee ehelkoodii maskaxda laga haysto, dad badani aanay waxaan fahamsanaynee looga sheekaynayo, lagu maaweelinayo dhibaata idiin iman doonta isan iyo arrinku uu dhow yahay intaa lagu maaweelinayo, qofkiina dhinaca kale laga toojargaraynayo. In labada arrimoodba mas-uuliyadda inaga saaran in sideeda loo galo ayaan anigu halkan kasoo jeedinaya, waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Liibaan baale, markaasaan qolyihiina kale soo wada marinaya. Mar kasta Liibaan baan dadkoo dhan ka dambaysiiyaa, marka ii sabra insha Allah. Liibaan u qaado.
Horta dadweyne aad baan u salaamayaa.
intiina saaran oo dhan waan Soo marin doonaa. Ay, qaado Liibaan.
Ha, dad kale Insha Allah. Horta dadweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Mushkiladda meesha taallaana maaha beelo iyo qabiil, reerka iyagana maaha. Ma in human shieldna laga yara dhigtay oo yacni waxaa Isaaqba soo wada maray aanu isnidhi waa kursiga markiina fuula, mise in waxa weeye dee mushkilad beesha iyadu ay tahay? Horta mushkilad beesha iyadu maaha, beelaha Somalilandna maaha. Niman danaystaayaala oo ordaya oo yaacaya oo xulafaa oo iswata oo waxba aanay ka xaaraantimayn ahayn. Iminka nin baa inqilaab yidhi oo Nuux Taaniba u tegey maalin Ciro, suu ku yidhi dalkaynu inqilaabno. Horta aragti waxay ahayd yacni sax iyo qalad, xaaraan iyo xalaal, hadh cad inta la socdo kursi un la raadinayo, wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya toona aanay jirin ayay Cabdiraxmaan u ahayd. Nuux Taanina waa idin waraysan oo idinkaa dee weydiin. Maalin baa Nuux loo yeedho, markaasaa la yidhi dalkaynu inqilaabno oo waa lagu fangaraynaya, lacag laga soo qaadayay Gadar. Nuux Taani wuxuu yidhi 35 sano qarankii dhisnaa inqilaab keeni mayno. Halkuu inqilaab Soomaali dhigayna waa garanaysaa in Siyaad Barre iyo sida yacni loogu kala yaacay Somaliland iyo Soomaaliya u kala godiyo inta qof ee ku dhimatay. Horta habeenka yacni aragti ka dambeysay oo ka horreysay kursiga qaad mooyaane ma jirin. Saakana inaga Somaliland waxa inagu waajibaa, yacni intaynu baramal iyo dhibaato halkan inoo dhiga, waxa inagu waajibaa aragtida number one-ka ah ee sidii xukuumadda loo xakamayn lahaa, deegaankana loogala wareegi lahaa, gorayaasha baarlamaankana loogala wareegi lahaa, diiwaangelinna doorashada loo qaban lahaa. Nin baa halkan ka dayrinayo yidhi Cabdiraxmaan ma tegayo. Waa run, waa run. Yacni maxay run ku tahay? Waa yacni waa nin 12 sano golaha baarlamanka dee fadhiyey oo ismaqiiqayey oo fadhiyey habeenaan soo xaadirinoo baasha inta badan howlaha uu kala wadi jiray, odaygii waktigaa hayey guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Cabdiraxmaan ma tegayo, laakiin siidhi baa lagu diraya. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isna jar buu waxa weeye inankiisu ka tuuray. Cabdiraxmaan siidhigii baa loo soo qaadanayo doorashada ku qabanaya. Somaliland baa ka badan Cabdiraxmaan, shaksi buu ka yahay qarankan. Tunka kumuu sidan maalintuu Hargeysa yimi madaxtooyada isagoo xambaarsan muu imanin. Ma aha waxa weeye neef yaroo goodii lagala soo daadegay. Waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad iyo dad 4 milyan oo Somaliland dara hareeraha ka jooga, inta badan iyo baaqigaana hadhaysa oo leh qarankan oo ilaashanaysa. Marka horta Cabdiraxmaan yuu idinku cuslaanin, tuu jecel yahay waxaa ka horeysa ta inuu jecellay inuu doonayno. Shalayna reerbuhu human shield ka dhigto annaga ahayd dadku human shieldka ka dhiganayay. Maatidii carruurta ayuu laa xabadda maysu dhigaysaa. Saakana kii baaskilada saarnaana cidluu kaga tegey, kii qaaxada dhuuntuu ka tegaysana cidluu kaga tegey. Garxajiskaa sheegaysaanna naf nooma hayo deegaanka yaga iyo dhulka yaga iyo arliga yaga. Ibraahim Caydiidna mid baan kaga qabaa, Garxajis baa baramalka le. Garxajis ma laha baramalka, niman ashkhaasa oo tuuga ayaa lahaa. Guddidu Cira samaystayna nin waliba ninan biiliya ayuu keensado, bartaasoo ka baxay. Cid Garxajis u doodaysa miyaad aragtay? Cid deegaanu leeyahay u hadlaysa miyaad aragtay? Cid bannaan joogta miyaad aragtay? Cid tegaysa miyaad aragtay? Isagaana Garxajisnimadu been ka ahayd.
Cabdiraxmaan isagaa ku shaqaysanayey ajandahan iyo borogaraamkan, hadduu inqilaab ku raadinayo iyo hadduu Xamar u soo marayo. Laakiin reeraha waa lagu guuray. Eeduna reeraha ma laha, waa shacbi iyo maati inta loo sheekeeyey. Annaga anigaygan Liibaan oo taagan baa lay keenay ribood inta leeg oo ciidankaa, ilaa anigu faaliye ma yihiye. Anigaygan taagan ayaa laygu guryihii shacabkaa laynaga dareeriy oo ciidankii baynu banaanka ka naallaa oo taasaynu ka laanaa. Anoo jaamacad ka baxay, anoo jaamacad nabad sugida 8 sano ku jiray oo aan Isaaq iyo Somalilander iyo qabyaalad afarta koone dhinacna aan eegin, ayaa buug intaa leeglay dhiibo dhikar igu riday. Qofka caawa idinka Arsenal ay kaxaysatay afarta koone laga galo, jannadaad ku gelaysaa baa la odhanaya safka hore. War dadku dad wax lagu akhriyey bay ahaayeen, maal China iyo Gadar iyo Jabaan laga keenayna lagu akhriyey. Cadda gudahaan idan caayaya bahal lacagaasaa ugu socotay meelaha dadka halonaar ku sheegayay ee qaylinaya Garxajisa waa lagu soo duulay. Saakana coldoonkii wuu xidhan yahay, wuu qaylinayay, dadkina jeelashay ku wada jiraan. Liibaha sibxi la jajabiyeyna guriga intuu soo galay shan booyadood iibsaday ayuu magaalada biyaha u qaybiyaa, biyoole Cadda Gude. Horta Garxajiska yani kharibani waa kuwii mikrofoonada sitee beenta ee banaanka fadhiyey, laakiin maatida iyo shacbiga iyagu dad dhibaatale maaha ee waxay ahaayeen dad domestic abuse lagu sameeyey. Ibraahim, haddii 94-kii domestic laydinku sameeyey, aniga horta waktigaa goobjoog umaan ahayn, laakiin anigu domestic abusekii dadkii maanta lagu sameeyey, Garxajiska lagu sameeyey iyo caruurta lagu guuray, banaanaday wada fadhiyaan intii dhaawacii telefoonada igu jiraan, kii dhaawacmay iyo kii jeed fadhiyay iyo gabadhii loo furay iyo tii xanaaqsanayd ee fadhihi weyday gurigeeda iyo dadkii dhiikarku ku wada karsanaa guryahoodii bay wada fadhiyaan. Marka horta baramalku kelmad Garxajis laydhaa maaha, reerna maaha, qabiilna maaha, waa danayste soo lacag doontay oo bacmushtara oo ganacsadaa oo shaqeeyo dareenka dadweynaha. 80 jir hadduu siidhi sitay, maxaa Somaliland siidhi u diidaya? Dastuurka siidhaynu ku ilaalinaynaa, khayryadaynu isugu soo baxaynaa, salaada cashaayi doorashadu qasab ku qabanaya, diiwaangelintaa la gelaya. Somalilandna Cabdiraxmaan tunka kuma sito. Ceelka magaalada Hargeysa maalintuu imanayey xukun Somaliland laydhaa muu xambaarsanayn, dhaxal aabihii leeyeyna maaha. Marka horta Cabdiraxmaan yuu idinku cuslaanin. Somalilandna ma leecayso. Xumaanta ka socoto waynu aragnaa, boobkaynu aragnaa, dadkaan la cafinayn baynu aragnaa, jaamaca dhex fadhiyaynu aragnaa, dowlad xumada meesha ka jirtaynu aragnaa, darxumada ka taagan baynu aragnaa, dimuqraadiyadda la baabiinayaynu aragnaa. Cabdiraxmaan maraboobtuu ka shaqaynayey baa afarta koonana nabadgelyo darro dalka ku haysaa. Nabadgelyo darro intuu ligligay gowskuu ligligay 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 baa layidhi subaxii dambe adigu wax ku calaali, waa adiga haliilaye ee hilibka daydeeye, kii gowska hilibka ku cun baa layidhi. Gowsaha waa gowsa uu kalbad ku jubay oo afarta koone kalbad kaga qabtay. Horta saaka gowska Somaliland xanuunaya haddaad tidhahdaan, dee ninkii kalbadda sitay ee afarta koone afarta gows kaga qabanayey ee gows dambeedka iyo gowska darafka iyo ka galbeedkaba kaga qabanayey ayaa saaka haya, hilib ku calaali baa layidhi. Suu yidhi aa iligaa xanuunaya. Cabdiraxmaan iliga dhagax ku qabataya iyo hayl ku qabatayaaba horta waa kaadi u haliilaysay, hilibkuna waa kaa daydaysay, gowsaha iyo ilkaha isla hel, qarankiina soo qabo, adigaa lagu daydayahay. Garxajisnimana tu aad ku shaqaysatay bay hodaad inqilaab ku raadisay oo aad China u martay oo aad bannaan u tagtay. Wareedda shacbiga iyagu ma laha, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ma laha, Habar Jecladii xukunka soo saartayna ma laha, yaan faraha lagu fiiqin oo ma laha. Meel daran bay qaranka ka qabatay. Ma ciyaalkaa yaryar ee maanta isaga u wada cadhaysan, Isaaq baa cadho loo geliyey oo ummadda cadho loo geliyey. Oo Cabdiraxmaan wax allaale waxaan idaacadda ka akhrinayey, intuu buug cagaaran ii dhiibay buu yidhi Liibaan uu qabo. 27 isuduwe intuu lacag u qaybiyey buu yidhi Liibaan u qaybiya. Toddoba waxa weeye 12 sarkaal oo ciidanka ugu sarreeyana wuxuu yidhi milatariga waxa dhex yaalla Liibaan u sii daaya. Anna idaacad baan ahaa, waan jibaysnaa. Miyaa layna dhacay? Miyaa layna dhacay? Miyaa layna dhacay? Cabdiraxmaan Osaaka miyaana nala dhacay? Hadday cidina dhacdo qaranka baabisay waa adiga. Hadday cidi cashuurtayadii guratana waa adiga. Hadday cidi oribood shirkad beena u samaysanaysana waa adiga. Masiidhaad ku kori, masiidhuu ku fadhiyaya, mahyuma shiilkii Garxajis buu ku fadhiyaya, ma Hargeysiya masallahu nooga barooranaya.